Qaran oo Soomaaliya joogta baa waxay lahayd diraxaan qabo waa $2,000. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysa markaan tegay indhahaygaan saaray nin $20 u dhiibaya oy tiri gaas gaariga iigu shub. Gaariga xataa may gadanin, wiil baa uu siiyey gaarigiisa hore u ahaa, gaari cusub buu inta gatay uu siiyey. Gaas isii buu inta gacanta jeebka geliyey buu sidii maskiinkii $20 saasuu yiri. Markaasaa inta u fiirsay waxay tiri $20 buu siiyey. Gaaska gabdha reer Hargeysaa baa igu yiri, wallaahi gaaska markuu ka go'o, korontada marka laga jirto, wallaahi way soo wacdaa, korontada iga bixiya.
Waayahay, Maama Malyuun iliba Qadan Qaran dagaalkooda xaguu maraya? Waatan hadda aynu arkayno Maama Malyuun mayka tooska ama weerarka tooska ay ku qaadayso Qadan Qaran. Wax horta la isku reebtay ma lahan, way isjafeen, cirka iskala dhiceen. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa Maamo Qadan Qaran oo runtii afka furatay, iyada oo weliba xanaaqsan, mike toosana u qaadatay Qadan Qaran, weliba Alina ina Beerdoon, Siciid Deni si lamid a way isku dartay. Siciid Deni ma aysan ka reebin, Qadan Qaran ma aysan ka reebin, wixii oo dhan bay isku darsatay. Soo dhawaada, muuqaalka like garee dhammaantiin, saxab alsiiya garee dhammaantiin, saxab la wadaaga saxabtiina. Maama Qadan Qaran oo afka furatay oo karbaashtay Siciid Deni, Qadan Qaran, weliba Alina Beerdoon. Horta Qadan Qaran ninkii ay mike ay u qaadato oo waan karbaasha ay dhahdo, si toosay u karbaashtaa oo waxba ma xeeriso, wixii oo dhan ceeb oo dhan ay banaanka keentaa. Hadda marka maxay ku haysataa waayadan? Waxaa isdagaalsanaa oo is haystay Qadan Qaran iliba Maama Malyuun iskarbaashiyey. Bal saaxib yaal, karbaashka ay karbaashtay iyo weliba qaabka ay dhulka uga taagtay ila arka saaxib yaal, kadib misaal isku soo laaban doonaa.
Qaran oo Soomaaliya joogta baa waxay lahayd diraxaan qabo waa $2,000. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysa markaan tegay indhahaygaan saaray nin $20 u dhiibaya oy tiri gaas gaariga iigu shub. Gaariga xataa may gadanin, wiil baa uu siiyey gaarigiisa hore u ahaa, gaari cusub buu inta gatay uu siiyey. Gaas isii buu inta gacanta jeebka geliyey buu sidii maskiinkii $20 saasuu yiri. Markaasaa inta u fiirsay waxay tiri $20 buu siiyey. Gaaska gabdha reer Hargeysaa baa igu yiri, wallaahi gaaska markuu ka go'o, korontada marka laga jirto, wallaahi way soo wacdaa, korontada iga bixiya. Maantana Cira markuu wadanka qabsaday maxay tiri? Diric 2,000 ahaan qabaa. Diruucda ay kusoo gasho social mediaha waxaa u gadi jiray Cumar Caydiid baa u gadi jiray. Waa fact. Hargeysaan tagay dee, intaasaan war ka keena, xanfireeshayga dheh, waa warkii Hargeysaan ka keenay. Ciro lacagtii dadweynaha ee wiilkayguna dariiqa u taagan yahay oo maalin walbaba mid xun oo coraaq oo Dhulbahantaha uu soo duubayo baa habrahoodiina buurbuurnaana kaasa diric 2,000. Goormay Qadaqara 2000 haysato diricda? Nacalaa dowladay yaa alla run badana, run badanidaaba waxadalaana waxaan run ahaynba ana meeshaan lasoo fariisanin. Indhahaygaan soo saaray Qadanqaran, indhahaygaan kasoo qaada samaada garan $20 oo shaxaad gaariga ah shidaal iigu shub. Ma fahamte? Waylashaasay shaxaadaayoo siiya ganacsadayaasha iyo siyaasiyaasha iyo waxay heshana ma kala dhigato ee markay soo qaadato askariga dariiqa taagan intay u leexato bay siinaysaa, farta ka saaraysaa, wax ma dhigato. Taasba caraa ku caayo, waxba ma dhigato, laakiin xoolo ay haysato ma leh. Haddana waa ujeedaa diric $2,000 ay ku labisanaysaa iyadoo Hargeysa joogta. Unsigeeduna maxay tiri? Unsigeedu meequu ahaa? $500 ba yaa. Unsigeeduna ma $500 buu ahaa? Soomaaliya, Somaliland bayna joogtaa. Ka sheekeeya cuslaato, adkaato, fogaate. Marka dowladnimadu Igala Show markay muxuu ahaa magacoodii? Iisoo qora, iisoo qora meeshii xaradii Dhulbahantaha, dowladda magaceeda iisoo sheega, iisoo sheega. Laascaana Land miyay ahayd magac? Iisoo sheega. Soomaali Bari miyay ahayd? England Show baa mar dhawta diric $5,000 noo soo qaadan doonta. Khaatimo maahana, Khaatimo laga bedeliya. Aduma Khaatimaa taha? Dowladeena cusub magacee? Khaatimo soo idinkii iska daayay. Waqooyi Bari samayd haa, Waqooyi Bari. Adigu ma Waqooyi Bari baa tahay mise Khaatimaa tahay? Anigu Khaatimaa waagi hore maqli jiray. Haa, ma nihin waxa cusub. Okay, Marka Khaatuma markay xilka hesho, England show diric $5,000 ay soo qaadanaysa. Maxaa ka bedeli kartiin? Unsigeeduna 3,000 buu noqon doonaa, because dowladnimadu waa wax cajiib. Waqooyi waa brank. Okay, haye, waa kaasa, waa kaasa baashaan. Marka annaga waxaan rabnaa reer Bicdiyahana in kursiga nala siiyaan rabnaa. Waxaan Hawiyaha u aadnay inaan jago helnaan rabnaa oo anaguna aan dhaho diracaan qabo waa $20,000, inaan dhaho yes, because gabdhaha burburana Maxamuud Saleebaan badiruuxas qaaligaha bay qaadaa. Gabadhii reer Sheekh Isxaaqna intaas Habar Yoonisna mataqaanaa diraca $2,000 qaadatay, soo maaha? Runtaa imaanaysaa idi iri, been waa dhammaata. Dowladnimadu waa wax macaan. Aaga Cawdaq iskuul ka dhigan jiray, gabdhihii Mareexaanka in Cawdaq ka wada baxnay iskuuladeeda, Xamar markaan u wada guurnay oo diyaaradihii Etoobiya intay rusheeyeen wadanka aan Xamar wada galnay oon cararnay, gabdhihii Mareexaanka oo ila midka ahaa, anigu baskaan raaci jiray, ayaguna baabuur cad bay ku socon jireen. Dowladnimadu waa wax macaan, laakiin dadkii baan dowladnimada macaankeeda aqoonin. Nin dowlad haysta lama support gareeyo, kursigaa laga tuurtaasi adigu aad u fariisatid. Saacaddan dahab baa meel walba ii ooli lahaa, bulkaati iyo dahabkan kala aqoon lahaa. Aqalkaygana xabad bulkaatiyo mayna xabad dahaba ma taalo, soo maaha? Maxamuud Saleebaan gabdhahoodana shandadaa u buuxa dahab ah, waa lacagta dowladda. Qadanqarana hadday bilowda diric 2,000 hadday qaadatay oo doolar, meeqaa dahab dirbo u xaraysan Qadanqaran? Ha, waa dowladnimada weeye. Maceeb bay ku leedahay? Waa dowladnimada. Shalay markuu ay shaxaadaysay gaaska, ina adeerkeed xilka ma haysanin. Ha, waxaa haystay mataqaanaa Muuse Bixi baa haystay. Maantana in adeerkeed baa u haysta. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo runtaa idiin sheegaya, dowladnimadu waa wax macaan. Maxamuud Saleebaan kursiga aan ka tuurano. Maxamuud Saleebaan, haa, kursiga aan ka tuurano. Qolaba mar ha inoo qabsato. Yaa tuugada hala cuno dee. Maxaa haddaan tuugada la cuno, maxalaal baa la helayaa? Haddaan tuugada la cuno, xaggee xalaal laga helayaa? Xalaali ma jirto. Waa lacagta dadweynaha waxa la wada cunayo. Xaaraantaasaan rabnaa. Xaaraanta dahab soo ma goyso? Xaaraanta soo akoonka ma gelayso? Xaaraanta soo bankiga ma gelayso? Xaaraanta sanduuqyada soo lagu guri maayo? Xaaraanta soo diric laguma gadan karo? Xaaraanta soo kuma faanfaani karno? Baabuur qaaliga kuma gadan karno? Xalaasha Allahna gaarsiiyo. Horta xaaraanta sidoodoo kale aan xaaraanta cunno. Maxaa kuwaas meeshay galaan baan gelaynaa anagune. Maxaa loo sheegaya? Kuwaas meeshay galaan baan gelaynaa. Adoo gaajaysan cadaabta aad wax ka liita lama arka, moogtaha? Annagoo wada dharagsan cadaabta aan wada aadno. Kole waxaa lii qof muslina cadaabta loo dayn maayo, waa laga soo gurayaa. Maxamuud Saleebaan meeqa sanay haystaan? 28 sano. Annaga maxaaba haddii hadda maanta aan helno xabad xabad, qinif kinif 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 aan helno, saacadana ku jiri mayne. Maxamuud Saleebaan baa nooga badnaanaya cadaabtee. Marka factiga aan ka sheekayno, runta waa run. Kursiga aan raadino, kursiga aan raadino. Ha, kursigan macaan aan raadino. Ha, Dhulbahantana cagaha inta dhulka dhigaan kursigooda hadaysteen oo Khaatumo inta la soo ceshadaan iyaguna gabdhahoodu gabar dowlad haysata, wallaahi bilaahi talaahi, diric 5,000 ay xiranaysaa. Nacallaa dowlad la-aan ku yaal. Heblaayo waxay ku jirtaa Congresska America. Lacagta Puntland bay ku tagtay Congresska America, believe or not, because campaignka lacagta lagu galay xagee laga keena? Waa lacagta Puntland. Ha, lacag kasta oo wadanka marta dowlad bay ka timaadaa, ma fahanteen? Marka waxa weeyaan beentaa la iska daayo. Puntland mucaarad baynu wada noqonaynaa. Maxamuud Saleemanba mucaarad bay waa hore noqdeen, annaguna aan mucaaradno, aan fakanno, dowladaha dariska aan u tagno. Xasan Sheikh baynu taageeraynaa. Gabdhaha Abgaal maaragta meelaha kama qaylqayliyaan, soo maarag? Habar Gidirtaa qaylqaylisa. Waa kursiga waa la qaboojiyey. Afartii qaylin jirta xataa waa la aamusiyey. Midaan wax laga qaban karin oo baashii iyo ma ahani. Gabdhahoodii caqliga badnaayo TikToka joogi jiray oo hadli jiray aawaye? Waa dhargeen, gaajay la qaylin jireen.
Na cunuga gaajaaysa, cunuga caana sii. Wax gabar qaylinaysa haddaa aragti, waa gaajaysan taha. Gabar dharagsani maha. Maamalyuuna dharagsan baa TikTok soo firsan lahay, bas waqti baan u hayn lahaa. Yaa marna cagaha dahab la ii cabiri lahaa. Soo cabir lugtayda, haa, dahabka galaya keen, fartaa suulka ku xigta, haa, dahab yaroo oo gala ii raadi. Meeshaa waxaan la qaylinaynaa waa dowlad la-aan, ma fahantay? Marka dowladnimadu waa wax qaali ah. Maxamuud Saleebaan kursiga ha laga tuurto, haddii kale dadkeenaas kalean iska raacaynaa. Intaas aan war ku dhameeyey, war intaanaan ku dhaweeyey, war intaanaan ku dhameeyey. Sahra Indho, yaa tahay? Yaa ku yaqaana? Cawo, yaa tahay? Yaa ku yaqaana? Kuwa hadda buurbuuran oo markay joogaan dani reerahooda ah oo aragyada xun oo fujujuc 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 u socda, samayna arag yaa jeeraha ah. Jeerahaas waxa ka bututucsanaya waa lacagta, waa kursiga weeye. Bututucdu waa kursiga, soo ma ogidin? Bututucdu iyagoo dad kaa wada liita hoosta ku wada wata, ayagoon waxa dadka loo quuro adiga laguu quuraynin, inaad adigu iska hadashid oo mataqaanaa. Anigu inaan ka hadlo waxba agteeda kama ahan, laakiin dadka inay u kacaan dadkooda oo hadday dhalinyaro reer Bicdiyahan oo wiilal ay jiraan ama gabdho ay jiraan oo hadlaan la garab istaago, oo ay qolalkooda mataqaanaato garab istaagaan, oo ay dadkooda u naxaan, oo dad baa laga rabaa. Laakiin afqalanta gabar baa waxaan arkaya leh, walaalkay baa 20 sano waxaa igu sameynayay. Markaase waxay kusoo qoreen, ha, maamalyuun bay ka keentay. Meel ay kusoo qoreen baan arkaya, maamalyuun bay ka keentay. Marka Soomaaliba saan u bedelay, haddaan tolkay baro wax oo ay isku duubnaadaan oo isu hiiliyaan, oo hadday wax bixinayaan tolkood siiyaan, oo hadday wax u hiilinayaan ayagu isu hiiliyaan, oo ayagu is indho buuxshaan, uu qof kale qofka kale sambatiye ka raadinina uu qofkiisa ka raadiyo, inaan baro waan ku khasbanaha. Waana muqadis. Markaan Soomaali u hadlaayeyba, ma Soomaali baa lacag igu siin jirtay? Mase Soomaali baa igu garab istaagi jirtay? Mise naagaa igu garab istaagi jiray iyagoo ay caayayaan caawinaye? Ayagoo i caayaya baan caawinaye oon garab taagnaa. Markay meel gaareenna anigay caydeeda la soo fadhiistaan. Laakiin xaqaa ii hiiliyo, tii niiq tiraahdaba waxaa looga dhigaa maamalyuun baa lagu qoraa, maamalyuun bay ku dayata baa lagu qoraa, ama waa lagu dhahaa, ama commentiga loogu xariiqaa. Marka waa magac anigu aan wato, Ilaahay baa siiyey. Marka tolkayna insha Allah waa ku dari doonaa. Taasuna waa midaas. Reer Bicdyahan, inaa isku duubnaataan, inaa israacdaan, inaynaan Maxamuud Saleebaan u noqon dabayaal weligeen iyo alleheen. Annaga iyo Maxamuud Saleebaan tol guud aan ahaano, laakiin weligeed baaba eenuu jeclaa, weligood iyo allahood baaba eenuu jeclaa. Markay dan kugu wataan bay waxay ku dhahan, ha, asagoo yar annagaa soo korinay. Yaa marka waxaa idiin sheegayaa, anoo yar haddaa isoo korisay, anoo weyn maxaa igula cilowday? Anoo yar haddaa isoo korisay, anoo weyn maxaa igula cilowday baa meesha taalla. Marka reer Bicdyahanow midooba, dadka reer Puntlandow midooba. Maxamuud Saleebaan idinkama caqli badna. Waa horaan idinla hadli jiray, war xisbiya samaysta. War markay maalmahan waa nagu kacsan tahay, markaasaan waxaan u qaatay dee ragga ay dhahaa always waa igu kacsan, waa nagu kacsan tahay, rag iyo dumar. Markaasaan waxaan ku yidhi, aniga ragga xun baan ku kacsanahay, ragga fiicfiican dee ina anigu idinkuma kacsanin, dee nimayow iga wareegsadaan ku idhi. Say dheheen, maya, halkaas kama wadno. Marka horta Maxamuud Saleebaan hadaladaydu waa taabtaan oo hadaladaydu waa mudaan oo way taabtaan. Qofkuna waxaa weye inuu qof weyna yahay, caqlina leeyahay, waayo aragna yahay buu horta ku hadlaa, codkarna yahay. Anigu codkarna waa ahay, caqlina igu filana waa leeyahay, Ilaahay waa isiiye, waayo aragna waa aha, mataqaanaato. Runtana waan jeclahay, beenta ma jecli. Reer Bicdyahan xabaddaa la iska xijiyaa. Reer Bicdyahan tolo ayay baa la dhahaa, run bay moodaan. Reer Bicdyahan walaalnimadaa ka gadan, waa walaalkay, waa in adeerkay bay ku oranayaan. Laakiin nin habeen iyo maalin la caynayo, ninku caynaya ina adeerkaa ma ahan, walaalkaana ma ahan. Annaga Habargidir iyo Maxamuud Saleebaan nooma kala sokeeyaan. Xasan Sheekh adduunkana waxaa ugu liita mucaarad noqo. Weligaa mucaarad lama noqdo, weligaa muxaafid baa la noqdaa, mataqaanaa, gargarkaagana waa la qaataa. Weligaa mucaarad lama noqdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigu waxaan kasoo horjeedaa wiilal baa soo maray reer Bicdiyaanka oo xildhibaano iyo wax soo noqday oo mucaaradyo noqday. Mucaarad meel laguma gaaro, muxaafid baa meel lagu gaaraa. Xasan Sheikh annagu ma mucaaradayno, muxaafid baa u naha. Mustafa Cagjar ma mucaaradayno because DDS waa deganaha. Kismaayo Axmed Madoobe ma mucaaradayno, muxaafid baa u noqonaynaa because waa deganaha. So dantu waxay noogu jirtaa muxaafidnimada. Dantu waxay noogu jirtaa inaan ganacsanno, waxna baranno, in qoriga la dhigo. 17kii baan dhihi jiray, warree Bicdiyaan qoryaha dhiga, war qalinka ku bedela. Waxba laygama hoos qaadi jirinin. Habar waalan baa layga, Maxamuud Saleebaan baan bay ahaayeen wixii habar waalan iyo oran jiray. Reer Bicidyahana ma fakaraynin meesha anuu ka dagaalamayey. Reer Maxamuud Saleebaan way arkaya inaan caqli badanahay. Anyway, maanta haddii ay
Sababtii lagula dagaaleen baaba sidaas oo moogta, sababtii lagu haystay oo lagula dagaalay caqligu ah moogta. Maxamuud Saleebaanku ma ogola qof kale oo bini aadana oo dhaqdhaqaaqaya inuu adduunyada dul saarnaada moogta. Xitaa qofka ayaga raaca oo u hiiliya way hoos hoos bay u qariyaan moogta. Waxaa jira nin la dhaho Khaliif Sheekh Maxamuud oo SSDF abaabulay oo Cali Saleebaan ahaa. Maantay si kasta taariikhdiisa waa loo qariyay, dhulkaa lala simay. Waana ninkii dhammeeya SSDF ay ku shaqaynaysay moogta, oo abwaanka u ahaa oo kiciyey oo xitaa riibcidyahan ayagoo riibcidyahanku dheheen looma soo geli karo u baryey buu ahaa moogta.
Midda kale, muxuu ahaa abwaan cod leh, dhallinyaro ah buu ahaa. Xaasidnimo intay ka qabaan, maxaa Galdogob lagala soo doonay? Furintaa la keenay. Yaa arkay abwaan furinta la geeyo? Furintaa la keenay, waa lagu dilay Khaliif Sheekh Maxamed, isagoo hal gabar ku curtay, yaa weliba uur inay leedahay aan u malaynayo, xaaskiisu ay uur lahayd aan u malaynayo, baa furinta la keena. Ma nin abwaanaha furin la keenaa? Ma ninka adduunka saa u kala waday baa furin loo quuraa? Kas bay u keeneenoo loo dilay. Hataa wax dilay lama yaqaan, ayagu waxooda inay dileen baa laga yaabaa. Marka nimankan horta waa cadow, waana asasiinaato. Dadku inay ka hadlaan hadda maanta bari dagaalka lagu hayo iyo weerarka uu ku hayo, ma waxaa laga baqayaa inay Hawiye raacaan reer bari oo Hawiyaa soo gaara? Ma qolo ay gaaraan baa jirta? Hubkay haystaan meel bay ku fadhiyi lahaayeen, halkoodaasuu ooli lahaa. Waa dad reer Puntland. Reasonku Puntland uga qaadanayo hubka uga qaadanayo reer bari muxuu yahay? Waa inuu gumaystuu rabaa, boqortooyuu u socdaa inuu waddanka ka dhigo oo dadka gumaysto. Samaada garan? Laakiin annaga inaanu bannaankaas ka taagnaano lagaana boqo way ku fiican taha. Reebicdyahanka kaleoo magaalada degan ma uu hadda taabanayo, because wuxuu taabanaya oo ceyrsanaya kuwa hubkooda laga keenay bahalkii federaalka. Halkaasaa lagu xoogeynayaa. Maalin walbaba 100 wiil baa gasha, hub baa loo keenaa, waa la badinayaa, iyagoo guutooyina bay imanayaan. Habar Gadirna annaga xabadna ma yeelayso. Say u soo dhaweeyeenna bini aadan loo soo dhaweeyey ma jirto. Dadka waxaa ugu daran qofkaan dadka iska celin. Habar Gidir hadday dagaal noqotona dadka way iska celiyaan, mana yaqaanaan dadka maaragtay qunjuruufka iyo waabuu hebel ifiiriyey iyo waabaa saas la yiri. Habar Gidir ma taqaano. Waa la diriray, waa la heshiiyey, waa walaalo, wa kuwaasaa maanta isla degan. Laakiin kuwaan maxay rabaan? Inay weligood yaallahood inay kugu adeegtaan. Adeegasho waa diidnay, adeegasho waa diidnay. Hadalkaa kuu soo haray, horta anigu hunguri miiran baan rahay, in wax la isiiya waa jeclaha. Dadka hadlana waxbaa la siiyaa. Dhibaatooyinka taagan waxa weeye, hameyn baa halkaan cimaamad la iigu sameeyey. Reer Bicidyahan aanan weliga yaallaha inay TikToka joogaan aan la aqoon joogaan aan la aqoonin baa halkaan libaxyo igu garaacay. Inuu Maxamuud Saleebaan reer Bicidyahan maskaxda ka haystay habeenkaasaan ogaaday anigu. Wiil yar ba anigoo halkaan dad qufaya oo dad rogaya oo dad caayaya oo dad iska celinaya yaa baa wiil yar oo Khaalid Mulo la dhaho baa libaax iisoo diray. Kabacdina dadkii libaaxyada igu garaacayay reer Bicdyahan bay ahaayeen. Maanta oo dhan halka haddaan fadhiyo flower iima quuraan inay aniga isiiyaan. Wiilkaa xunkaayo meeluu ka yimid aysan aqooninna hameenkii waa kasoo wada qufay. Heblaayo abtibaan gabdhahu xataa abtigaan u hay lahaa reer Bicdyahan baa dhalay. Gabadhii shimbiraha iisoo diraysayoo Isaaq Reer Bicdiyahan baa dhalay. Marka reer Bicdiyahan dadkoodana waxba uma quuraan, ummadaha kaley ku dhex laban yihiin. I don't know wax ku dhacay. Waa dad la bedelay. Reer Bicdiyahan saas waaga hore ma ahaan jirin. Reer Bicdiyahankan dambe waa dad la nasakhay. Qofkaaga caqliga leh maxaad u aqoon weyde inuu fariid yahay? Waa ujeedaaye inuu fariid yahay qofkaaga, waaba ujeedaaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa reer Wacaysa oo habeenkaa kaan libaxyay igu garaacayay yaa baa joogay. Waa yaaba oo weligiin baraha bulshada maba joogteenba, maba ogeyne. Heblaayo waa taageerayaashayda, heblaayo buu ku hayaa. Asagaasayba markuu meelaha ciyaaraya geemka iyo u wax siiyaa. Sow hadhowna reer Bicdihan buu ku caayaa. Wiilkii weligiis aliis caawin jiray oo ahaa magaciisa la oran jiray The Captain, waa ninka cayda ola soo fariistay. Markay feenkii ka dhammaysteen bay cay ola soo fariisteen, bay caayeen. Dadkiisana uma u siin jirin wax siduu ayaga wax u siin jiray. Marka reer Bicdiyahan halkan waxaan ka leeyahay, gacmo dufan lahaa duugo. Qof hadlaaya haddaa aragtaan oo qabiilkooda u hadlaaya, waxbaa lagu taraa. Qofku tolka si kastuu oga dhashay, haddana marka tolkiisu ay garab istaagaan yaa oo wax la siiyo, yaa wuu kuu hadlayaa. Laakiin marka aan tolkaa aysan ku garab istaagin oo aysan wax ku siinin oo aysan see tahay ku oranin, qofku waa niyad jabayaa, because dadkaan hadlayo oo dhan lacag bay ku hadlaan, waa loo soo dhaweeyaa dadkooda. Anigu for free baan hadda ugu hadlaya runta.